Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 45 ee ka mida suuradda la yidhaahdo suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi xumaan ka sarreeye, wa katabnaa calayhim, waxaanu ku waajibinay reer Banu Israa'iil fiihaa kitaabkii Towraad dhexdiisa, ana annafsa binnafsi, naftii naf baa loo dili, nafta naf disha tuqtalu binnafs, naftaa kalaa loo dili ay dishay, waalcayna bilcayni, ishiina ishii kalaa loo ridi doonaa, waalanfa bilanfi, sankiina san baa loo jari, waaluduna biludun, dhegtiina dheg baa loo jari, waasinna bisinni, iligiina ilig baa loo siibi, waaljuruuxa qisaas, nabaradiina waa la isu qisaasi. Faman tasadaqa bihi, qofka sadaqaysta ee iska saamaxa wixii loo geystay, fa huwa kafaaratun lahu, saamaxaaddaasi waxay u tahay dembi dhaaf. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, dadka aan isku xukumin ama qofka aan isku xukumin sharcigii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa dulmifalayaal. Waqafaynaa, waxaanu raacinay, calaa aahaarihim, raadkii nebiyadaa waxaanu ka dabageynay, biciise bni Maryam, Ciisihiina Maryama, musadiqan buu ahaa mid rumaynayey, limaa bayna yadayhi min atawraa, kitaabkii ka horreeyey Towraad wuu rumaynayey. Wa aataynaahu linjiil, Nebi Ciise kitaabkii Injiil la odhan jiraanu siinay, fiihi hudan wa nuur, kitaabkaa hanuun iyo iftiin baa ku sugnaa. Wa musadiqan, kitaabkaasi wuxuu ahaa mid isaguna waafaqsanoo rumaynaya, limaa bayna yadayhi min atawraa, kitaabkii ka horreeye Towraad. Wa hudan wa mawcida, hanuun iyo waana ayuu ahaa kitaabka Towraad, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waliyaxkum ahlu linjiil, qoladii Injiil lagu soo dejiyaa isku xukumaan, bimaa anzala Allaahu fiihi, waxyiga Ilaahay kitaabkaa dhexdiisa ku dejiyey ku soo dejiya ha ku dhaqmaan. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, cidda aan isku kala xukumin waxyigu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alfaasiquuna, kuwa alle ka fogaado fallaaga ahi waa iyaga. Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, ummadihii hore sharcigoodu innagana sharci buu inoo yahay. Wixii la faray baa la ina faray, wixii loo diiday baa la inoo diiday, wixii loo jideeyey baa la inoo jideeyey. Haddaanu sharcigeennan ku soo aroorin waxayna kala duwaa, waayo diimuhu il kaliya ka soo wada burqanayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala masderkoodu waa Allah. Waxaan ku waajibiyey ayuu Ilaahay yidhi reer Banu Israa'iil in naftiina la isu qisaaso, qofkii qof dila loo qisaaso, kii dilay la qisaaso, laga jaro xubnihii iyo dhaawacyadiina la isu qisaaso, iyadoona qofku intuu cid u geystay in laag loo geysto. Cadaaladaasaa ku jirtay kitaabkii Towraad, keennana ku jirta sharcigeenna, waa in sidaa loo dhaqmo. Saasaana Ilaahay addoomihii u abuuray u gartuu sharci uga dhigay. Wa katabnaa calayhim fiiha, markaa waa Towraad damiirkaa fiiha, iyagii waxaa lagu waajibiyey kitaabkii Towraad dhexdeeda inay sharciga sidaa u fuliyaan. Marka haddaa aragteen, sir buu Ilaahay inoo sheegaya iyo macluumaad iyagoo ay qariyeen, haddaa aragtaan intaa iyagoo khilaafay, ogaada inay diinta waxyaabaha khiyaameeyeen ay ka mid tahay. Marka innagana sidanunbaa sharcigeennu sheegaya, naftii in leef loo dilo. Marka mid walba erey ku munaasiba loo soo qadari: annafsu tuqtalu binnafsi, waalcaynu tufqa'u bilcayn, waalanfu tujdacu bilanfi, waaludunu tuqطacu biludun, waasinu tuqlacu bisin. Erayo carabi oo kala duduwan buu mid waliba ku tacalluqaya qaadanaya. Naftii markuu qofku naf dilo, Naftan laftigeedaa la dilayana. Markaa raggu hadduu raggii dilo waa la dili, raggu hadduu dumarkii dilo waa la dili doonaa, dumarku hadday raggii dilaan waa sidoo kale. Haluma jara saasaad u wadaysa. Dhowr qof hadday qof kaliya isugu tagaanay wada dilaan, iyagana waa la dili, saasubaa loo waday. Qofku qof buu il ka riday, isagana waa laga riday. Teebuu ka riday? Midigtaa ahayd, midigtaa laga riday. Hadduu sanka cid ka jaro, isagana waa la sentimitir baa la saari, waa la cabiri intuu ka jaray, ma dhan buu goostay, ma saddexda qayboodba miyuu isku jaray, waa la jari isagana. Dhegtii intuu ka jaray miyuu wada gooyey, isna waa la cabiri doonaa. Iligii hadduu qof ilig ka rida iyo hadduu dhowr ilig ka rido, iyadana waa laga soo saari. Waljuruuxa qisaas. Marka adraaf iyo juruux bay kala yihiin. Adraaftu waa kuwan, waa waaxo cayimanoo waa kuwan aayaddu ay sheegtay. Gacmihii iyo cagiina dee waa la mid, laakiin nabaradu waxaa la qisaasaa un iyaga laba qura, almuudixatu waljaa'ifa. Muudixaduna waxa weeye laftoo la caddeeyo, qof baa ogaan qof ugu dhuftay gudin, laftuu wuxuu caddeeyey, cadkuu dhammeeyey, isagana intii in leegunbaa la dhammayn doonaa. Dhakhtarkunbaa loo dirayoo laftaa isagana la caddayn doonaa, jiirhkaa la dhammayn. Ama calooshu cid jaa'ifu ku sameeyey, isagana waa lagu samayn. Intaa wixii aan ahayn dhaawacyada kale waxaan la garanaynin heerkay gaadhayaan. Hadduu qof halkan ka jabiyo lama qisaasayo, laftu inay falfalliidhmiyo in kale inaan garanayn. Markaa nabarada juruuxda inta kale lama qisaaso iyaga. Wuxuu qur-aanku dhiiriyey qofka wax loo geysta nafiyo wixii ka sokeeyey quriyo qoomba inuu xaqu leeyahy inuu cafiyo ciddaasoo uu ku sadaqaysto. Wax la sadaqaystana dhiiggaa u wanaagsan, haddii adiga lagu dhuftay iyo haddii ehelkaagii laga galayba, waayo waxaa lagu helaa dembi dhaaf. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Tanina waa xukunkii Ilaahay, aan la yaabine. Xukunka Ilaahay inaad saluugto ama aad afka ka marooriso ama aada isdiidsiisaana waa dulmi, dulmi falaha noqon. Markaynu isdul taagno qodobka qisaasta, alqisaas, shuruud alqisaasi fi lislaam, goorta qofkii sidan loo qisaasayo shuruuduu leeyahy shana. Shuruudahaas waxa weeye ka horeeya takliif. Qofkan dhibka geystay waa inuu yahay qof miyir qaba oo qaangaadha oo ilmihii yaraa iyo kii waala wax kaloo lagu ciqaababa ama dee iyagii xilmo saara wixii ay geystaan un mooyaane unbaa la bixin doonaa xoolaa. Qofkani waa inuu yahay qof macsuuma oo hadduu yahay gaalkii aynu dagaalamayni iyo murtadkii imikaba maxkamaddu tooganaysa, qofka looma qisaasayo. Waa inuu mukaafi yahay fi dam, xagga dhiigga waa inay isu dhigmaan. Hadduu gaalkii iyo muslimkii ay tahay oo qofka muslimkii kan gaalkaa dilo, dee loo qisaasi maayo. Xadiidkii nebiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, berigu Ingiriisku Soomaalida gumaysanayey waa kuwii gaalada ka dili jiray madaxda ahaa geeljiruhu. Kolkaa kii barasaabkii bay kaga soo tufeen magaca dheeraa la yaqaanay gabaygana laga tiriyey. Culimadiibuu shiriyo, wuxuu uhi diintiinu maxay sheegaysaa? Dee waxay sheegaysaa bay idhahan xoogaa diyaa iyo mag inaanu ku siino oo miyaan loo dilaynin buuri. Looma dilayo, diintu saa ma qabta bay idhahan culimadii hore. Malaha dee qolyahan imika qiil baaba loo yaro raadin lahaabe raggii sutida ayaa. Marka dabeedna wuxuu yidhi ma sidaasaa oo iminka ninkan dhaladka ah ee reer Yurube caddaanka ah loo dili maayo, ninkiinii Afrikaanka ahaa ee madoobaa miyaa? Ninkan Afrikaanka ee madoob loo dili maayo bay adeer, waa caynkaa. Dabeedna wuxuu boqoradii iyo dee dowladdiibuu la hadlay, wuxuu yidhi halkaasay taaganti, sidoodaa kuwad bay yidhaahdeen, wax ka badan baynu innagaa dee gumaysanayno, dan baynu ku qabnaaye, sidoodaa u raac oo sharcigooda ha la raaco. Marka aad ku adkaysato arrinkaaga, quluubta bani aadamkana Ilaahay baa baqo gelinaya. Sidoo kale addoonkii iyo kii xorta ahaana haddii markaa uu dilo, addoonkii la dilo, isagana waa maalun wax laga bixinaya. Adigu waa inay isu dhigmaan. Waladii waa inaanay isu ahayn, qofkan wax dilay waa inaanu waalid ahayn, oo waalidku hadduu carruurtiisa dilo magunbaa waajibaysa ee ma waajibaysa qisaasi, maadaamuu ifka sabab u ahaa inuu yimaado, icdaam laguma samaynayo oo looma dilayo. Inta badanna sharcigeennu wuxuu ka eegayaa waalid waladkiisii dilay waali unbaa ku jirta, Ma miyir xagga naxariista marka la eego, waladku wuu dili karaa caruurta, aabbihii wuu dili karaa ama hooyadii, laakiin hadday dhacdo hooye inay disho carruurta ama aabba inuu carruurta laayo, miyir qabkiisaa wax ka siiye, naxariistiisaa badnayd. Shuruudaha waxaa ka mid ah dilkan inuu camdi yahay. Istiifaaga fulinta laftigeeda iyaduna shuruudo leh. Shuruudaha fulinta waxaa ka mid ah qofkan mustaxiqa ahi inuu mukalaf yahay. Qofka qisaasta mutaysanaya waa inuu ama qaangaadh yahay ama miyir qabaa. Haddii aanu qaangaadh ahayn qofkii qisaasta mutaysanayay, ninkan la dilay carruurtiisa, ama uu waalan yahay, intuu miyirsanayaa la sugaya ama uu qaangaadhayo. Waxaa la yar warwareejinayaa shaygii qisaastii iyo dilkii ogow ayaan hore loogu degdegayn. Waxaa shardiga labaadna uu yahay xagga fulinta la xidhiidha itifaaqu lmustaxiqiin. Dadkan qisaasta mutaystay waa inay ku heshiiyaan. Hadday isku khilaafaan oo afar ay yihiin oo laba yidhaahdaan qisaas baanu doonaynaa, labana ay yidhaahdaan mag baanu doonaynaa, labada magtunbaa la raacaya, qisaastuu way dhacaysa. Qisaastu waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah in istiifaaga fulintu, marka wax la fulinayo, waa inaan tacadi ka imanayn iyo xadgudub, cid kale lagu xadgudbayn ama xubin kale lagu xadgudbayn. Ruuxan dumarka ahee wax dishay uur bay leedahay, dee la qisaasi maayo ilaa intay dhalayso. Xataa hadday sina ku dhacdo in la qisaasi maayo ilaa ilmaha ay dhasho oo uu naaskeeda jaquu ka kaaftoomo, ile qofkan kale laguma xadgudbaya uurka ku jiree. Sidoo kale haddii xubin uu yahay meesha la qisaasayaana, waa in intii uun loo geysan karaaye aan lagu tacadiyeyn. Hadduu tacadi ka imanaya waa la joojinaya. Shuruudahaasaa markaa loo xidhaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah arrimaha noocan oo kale ahi waa inay garsoorka hortiisa ka dhacaan. Aaxaad lmujtamac laa yaktasu bacduhum min bacd, bulshadu iskama qisaasan karaan. Kaasaa aabbahay dilay, anna waan dilay, dee isna wuu ku dili, kalena wuu sii dili, waa musalsal dheer bay noqonaysa. Markaa xeer ciqaabeeyadan garsoorka hortiisaa lagu fuliyaa si aan fawda iyo fasaad aanu dadka dhexdooda uga dhicin. Qisaas marka la leeyahay waa tatabuc, raad raac. Marka culimada waxay isweydiiyaan sidee loo fulinayaa. Qolo waxay qabaan madaahibta in seef lagu fuliyo, oo cid kastoo wax dishayba marka la dilayo si kasta ha u dile in seef lagu fuliyo. Madaahibta qaarna waxay qabaan sida madhab shaaficiya rag kaleba dee kutubta caanka ku ah in qofkani siduu u dilay loo dilo haddaanu sharci ahaan xaaraan ahayn. Oo dariiqo waxaa jirta qofku intuu wax u dilo aan loo dilaynin, hadduu ama miyid wareemay ama sixir oo kale ku dilay ama liwaad ku dilay, miyaa lagu samaynayaa? Waxyaabahaasoo kale waa xaaraan. Markaa sidaa hadduu dariiqada noocaasa waxu dilay waa xaaraan, markaasoo kale seef baa lagu fulinaya. Laakiin hadduu dariiqo aan xaaraanayn waxu dilay, sidii oo kalea loo dilaya. Rasaas buu ku dhuftuu ku dilay, sida rasaastii baa lagu dilaya. Seef buu ku dhuftay, waa lagu dilaya. Toorri buu ku dilay, waa lagu dilaya. Waxaa u daliila rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii nin yuhuudiya ayaa inan yaroo muslimad oo ari la joogta ayuu ka tegi waayey. Dahab yar oo ay sidatay ama wax yar isku qurxinaysay sidatayna wuu ka goostay. Iyadiina intuu lagduu dhagax madaxa u saaruu dhagax kale ku bashaaqiyey. Laba dhagax ayuu dhakadeeda isu dhigay oo markaasuu bashaaqiyey, dhagaxe madaxeedii baa halkaa ku burburiyey. Iyadoo mar sii weli aan isbedelin baa la weydiiyey cidda dishay, yaa ku dilay, mahebel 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 mahebel, ciddii loo aanaynayey. Magacii yuhuudiga markii la sheegay bay tidhi kaasaa i dilay, ay isdhaqaajis kaa weeyaan bay. Isagii baa loo yeedho, waxaa la inanta yar ma dishay? Uu qirtay, anaa dilay buui. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uun sidii uu inanta yar u dilay isagana ha loo dilo. Xabad dhagaxa un baa loo barkiyey, dhagax kalena dhakadaa laga saaro, waa la bashaaqiyey. Haar yuhuudiga kaasi ku wanaagsanaaye maanta Nebi Maxamed baan joogin calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi waxay daliil u tahay, waxay daliiliyo calaamad u tahay ama caddaynaysaa qofku siduu waxu dilay waa raadraac qisaastu. Fartaddaa calaa aathaarihima qasasan, waa raadgur siduu nin loo dilo. Taasina markaa waa masale khilaafiya culimadu ay maaragta qolaba qowlka leedahay. Xagga sharcigeenna marka la eego xuduudda iyo xeer ciqaabeedyada, arrinta xalka keliya uun ma aha, laakiin xalku waxa weeye wuxuu sharcigeennu leeyahay wax la idhaha ka hortag, oo si aan jaraa'imkan iyo dembiyadani u imanin marka horeba sharcigu ka hortag buu sameeyaa. Walwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Iyadu waa daaweynuun cuqubaadkani qofkii dembiga galay iyo mujtamacii uu waxaan ka dhex sameeyey lagu daaweynayo, laakiin ka hortag buu sameeyaa si a cuqubaadkani ay u yaraadaanba. Ka hortagga waxaa ka mid a iimaanka, iimaanka oo dadka loo xoojiyo, oo marka dadku ay yihiin dad mu'miniin oo miyir qaba, jariimooyinka noocana, sinada, khamriga, tuugada, dilka, waxaasi way yaraadaan. Waxyaabaha laga hortaga waxaa ka mid a in la adkeeyo xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay udhexeeya, oo mar kastoo taqwadiisu qofka sii badato, jariimadiisi iyo dembigiisu wuu yaraadaa. Waxyaabaha laga hortago waxaa ka mid a silada ama xidhiidhka udhexeeya bulshada in la hagaajiyo, oo waxyaabaha lagu hagaajinaya waxaa ka mid a dee samafal badan baa layhala sameeyo. Fuqaradaa loo samafalayaa, dadka la dulmiyey baa loo samafalayaa, kuwa naafadaabaa ayaa loo samafalayaa. Marka qofkii mujtamacu uu caawinayo, u naxariisanayey ee kanisiinayey ee kanisiinayey kanisiinayey, inta badan way iska adag tahay inuu jariimad dhexdooda ka sameeyo, oo wuxuu leeyahay dadkani way ku naxariisanayaan, maxaad u laynaysaa, maxaad u xadaysaa, iyagaaba ku siinayabe. Waa sababaha yaraynaya. Waxaa ka mid a alraxma bayna alusra, intii isku qoyska ahayd, ninkii xaaskiisii, ninkii ehelkiisii, caruurtii, naxariis baa la dhex dhigay oo waxaa la faray inay isu naxariistaan. Waxyaabaha dembiyada yaraynaya waxay weeye alwasatiya, dhexdhexaadnimada islaamka ayaa waxyaabaha jariimadan laga hortegi karayo. Islaamku ma ogola xadgudub, gaabisna ma ogola. Labadaasi hadday meesha ka baxaanoo si dhexdhexaada loo socdana, waxaa yaraanaya jaraa'imkan iyo dembiyadan. Islaamku wuxuu xaaraantimeeya waxaa la yidhahda alcadaawatu waalbaqdaa, dadka nacaybshiyaha iyo colaadda dhex taalla. Islaax baa lagu dhammeeyaa, cadli baa lagu dhammeeyaa, tanaasul baa lagu dhammeeyaa. Marka dee colaaddii iyo nacaybshiyihii yaraadaanna, dee aanadii iyo xadgudubkii baa yaraanaya. Marka arrimahaasoo dhami waa waxyaabaha lagu yaraynayo jaraa'imkan. Marka intaasi la isu geeyo, dhaqankii fiicnaa islaamka lagu dhaqmo, waxaa yaraanaya cuquubaadkan oo dhan. Saa daraaddeed baa taariikhdii islaamka markaa dib u akhrido, weliba taariikh alkhulafaa'i araashidiin, casrigii qiimaha badnaa khulafadu ay dadka muslimiintaa xukumayeen, aad bay u yaraan jirtay cuquubaadkan iyo fulintooda, wax yar bay ahaydba, iyo waqtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa keenaya islaamka si dhaba loo raacaye loogu dhaqmayay. Markaynu eegno xigmadda ku jirta fulinteeda, taasi ka hortagii bay ahayd iyo wiqaayadii, xigmadaha ku jira waxaa ka mid a waa zajri, oo cuquubaadku waa zawaajir wa kawaafir wa jawaabir. Macnaha zajrigu qofkii caasiga ahaa cuquubadana lagu joojinaya. Dadka qaar waxaa joojiya iimaanka iyo qur-aanka iyo wacdiga iyo waxyiga, qaarna intaasiba waa ka engeganoo ma anfacaan. Marka kaana xadiidkaa lagu joojinaya iyo cuquubadan in lagu fuliyo, oo Ilaahay xaggiisa eegi maayo. Wuxuu leeyahay haddaad waxaan samayso, dee abaalkaasaa kuu yaalla, gacantaa lagu jari, waa lagu qisaasi. Dib buu isu taagayaa. Markaa kii Ilaahay ka cabsan waaye xadiidku ka cabsanaya iyo sharciga. Waa shifaa, caafimaad bay xuduuddani u tahay ciddii wax la yeelay ee diiqadaysnayd ee damqanaysay ee isaga la dulmiyey ama ehelkiisa la dulmiyey. Ciddii waxaan ku samaysay marka lagu sameeyo, yashfac, wuu caafimaadaya oo wuu nasanaya, wuu nafisaya, naxariis buu dareemaya. Ila waa tan loo soo aargudee sharcigu, sharcigii baa u heeliyey dadkii muslimiinta ah. Siraha ku jira waxaa ka mid a waa xifdu nafs. Haddaad doonaysa nafaha in la ilaaliyo, dadka in la ilaaliyo, sharciga fulintiisaa lagu ilaalinaya. Qofku markuu ogaado wuxuu sameeyey in lagu samaynayo, intuu sameeyey in lagu samaynayo, dib buu u fadhiisanaya. Hadduu laakiin og yahay intuu dembigaa sameeyo inaan cidina ka daba imanayn, wuxuu odhanaya wallaahi inaan ku dili, magtaadana gamba gamba loo bixin. Soomaad maqal dadka faajiriinta ee liita, mid buu hanjabayaa, wuxuu leeya adeer waad i wareerisee, aniga hay carinin, intoon kow kaaga siiyaa magtaadana reerka iyagaa fara badanoo gamba gamba loo bixin. Dabeetana laba ku adugu baa iska dhimanaya, aniguna halkaygii baan iska soconayaa buu ku leeyahay. Marka arrintaas haddii la doonaya dadku inay noolaadaan oo mujtamacu sii noolaado, waxaan faraha badana la iska xidhanayo, dee maanta waaba la masruufaaba ninka wax dile eh, biil baaba hay-adaaba biil u qorabe. Dadkii markay la biiriyey biiriyey bateenna waxay dhahaan ha qisaasina, haddaa qisaastaan xasuuq baabay noqonaysa. 100 qof bay dileenoo 50 qof bay dileen, adduunyaduba xasuuq bay idin ictiraafaysa. Halkaasuu shaydaankii ayuu wax marinayaa. Waxa ay noqonaysaa xigmadda ku jirtaa waxa weeye duhra lilqaatil, qofkii qaatilka ahaana ama dembiga geystayna marka ciqaabtan la fuliyo Ilaahay baa dembiga kaga dhaafaya. Alcadlu baa ku jira xikmaddu, waxa weeye cadaalad.
Sirta ku jirtaa waxa weye cadaaladda in la ogo. Cadaaladdu waxa weeye qofkii la dulmiyey in looga xaq qaado kii dulmiyey. Laakiin haddii laga aamuso oo la yidhaahdo marxuumkaasi wuu ina dhaafeen, kaasi wuu inaga tegey, siday Soomaalidu yidhahdaan adeerkaa wuu tegaye, inta halkan soo tubanuun ma u talinaa, qaatiladuun inoo daaya weeye, ha isdilaan iyagu eh. Marka kuwa noolun ma u talinaa bay dhahaan, kuwan isdile war kale ma jire. Marka kolba kii isagu la dile madluuma ama nabar loo geysto, kaa haddaan cadaalad loo samaynin xayaata ma jirto. Xaqulxayaa oo xuquuqda u weyna insaanku buu helayaa, xayaatu nawci alinsaani, bani aadamkani inuu sii jiro qisaastaasay ku jirtaa. Amnigaa ku jira, alamn, nabadgelya. Dadku aad bay ugu baahan yihiin adduunyada. Cid waliba waxay tiraa nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada lagu dhololaa oo aada loo sheeg sheegaa. Nabadgelyadu sharcigoo la oogay ku jirtaa, shareecadoo la oogo. Maanta wakti baynaanu hayna haddaynu tirakoobka soo bandhigno adduunyada jaraa'imka ka dhaca, waxa ugu badan 10-ka wadan ee adduunyada u lacag badan oo horeeya ee Maraykanku ka mid yahay, ee Yurub ku xigto, wadamada ugu jariimad badan ee ugu musiibo badan ee jariimado aan la yaab leh ay ka dhacaan waa dadka ugu horumar iyo dhaqaaleba sheegta ayaa ugu horeeya. Maxaa keenaya taa? Maxaa amnigoodii khalkhaliyey? Maxaa caruurtii suuqa loogu aamini laayahay ee mid loo kufsanaya, mid loo xadaya, mid sbeer bard looga dhiganaya? Waa diin la'aanta iyo sharci la'aanta. Marka in lacag la helo iyo in xoog la helo iyo in cilmi la helo iyo in horumar adduunye la helo midna ma keenta nabadgelyo, laakiin shareecado lagu dhaqmo oo la fuliyaabaa keenta. Waxyaabahaasna waa asraarta ku jirta fulinta sharciga. Ilaahay baa wuxuu xusay nebiyadu inay sidan uun isu daba taagnaayeen. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciise bni Maryam, calaa aathaari alambiyaa. Nebiyadaasi markay tigeen Nebi Ciisa laga dabageeyey. Nebi Ciisena Towraad buu rumaysnaa. Nebi Ciise ma fara madhnayn. Nimanka nasaarada ee kiristanka ee la Ciisaanu rumaysanee ambaday addaaliin, cudurdaar ma haystaan ay ku ambadaane, kitaab bay haysteen lagu soo dejiyey Nebi Ciise oo Injiil la yidhaah, wa aataynaahu linjiil. Kii bay ka been sheegeenay, ka hallaabeenay, bidcay diin ka dhigteen iyo waxay abuurteen. Kitaabka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu nuur lahaa oo uu hanuun lahaa, siday Towraadiba u lahayd mawcidatan, hudan wa mawcida. Marka kutubtii buu Ilaahay ammaanay, rusushii buu ammaanay. Kutubtaas inaanay rusushaasi faramadhnayne iyaguna kutub siteen buu caddeeyey. Waxaa kaluu caddeeyey Rabbi kutubta iyo rusushuba inay isu markhaati kacayeen, oo kitaab waliba kaka horreeya u markhaati kacayay, rasuul waliba kaka horreeya u markhaati kacayay. Marka Ilaahay iyo awliyadiisu isma khilaafsana, laakiin inkaarqabayaasha gaalada ah ayaa iskhilaafsanoo waxani uu ka yimi. Markaasaa Ilaahay uhi walyaxkum ahlu linjiili bimaa anzala Allah. Nimankaa Injiil lagu soo dejiyey ha isku xukumeen waxyigu Ilaahay keenay. Marka waxaa isweydiin leh, miyaa loo ogol yahay hadda kitaabkii Towraad dadka haysta iyo Injiil kuwa haysta wixii ay bedeleen mooye wixii kale inay ku dhaqmaan? Maya, kuma dhaqmayaan. Haddaa muxuu Ilaahay u yidhi ahlulinjiil ha isku xukumaan? Hadday isku xukumaan Injiil, Injiil baa xawilaysa, waxay faraysaa in Qur-aanku markuu soo dego la raaco. Towraadina waxay faraysaa Qur-aanku markuu soo dego, Nebi Maxamedna yimaado, in la raaco, kanina uu naasikh noqonayo. Marka kutubtiibaa isfasirayso, iscadaynayso, kitaabba kitaabka ka dambeeya nasakhaya, rasuulba rasuulka ka dambeeya. Intaba waxa soo khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaant waynu kusoo maraynaa aayadihii hore, suuradaha hore, inuu Ilaahay ballan kaga qaaday rusushoo dhan inay rumayn doonaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay raaci doonaan. Marka ahlulinjiil hadday isku xukumaan kitaabkii Injiil, isagaa wuxuu farayaa inaan maanta isaga la raacaynine Qur-aanka la raacayo oo rasuulka la raacayo. Waa kii Nebi Maxamedna lahaa calayhi salaatu wasalaam, hadduu Nebi Muuse maanta noolaan lahaa, idinku Towraaddii lagu soo dejiyaa ii keenaysaane. Waa mar Towraad nebiga loo keeno uu ka xanaaqay, Cumar baa u keena, uu ka xanaaqay. Maxaad iga keenaysaa buu ihi Towraad. Nebi Muuse maanta hadduu noolaan lahaa wax kale umay suuro galeen buuhi inuu aniga i rumeeye mooyaane oo i raaco mooyaane. Sidaasaanay too Nebi Ciise calayhi salaam aakhiru zamaanka markuu yimaado, anigu rasuul baan ahay ma odhanayo, Injiil ii keena aan wax ku xukumana ma odhanayo. Waxa uu raacayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Qur-aankan kariimkaana waxbuu ku xukumaya. Kutubtaa horena saasaa lagu nasakhay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.